I left the intelligence briefing more concerned than reassured. If the case for war were strong, it would be consistent. Instead, the rationales change by the hour.
Kulan deg deg ah ayaa hadda usoo dhammaaday The Gang of Eight, qolooyinka loo yaqaano ee ka kooban ee xildhibaanada Koongareeska Mareykanka, qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah ee madaxooda iyo weliba kuwan Republikaanka ah iskugu jiro, guddi isku dhaf loo yaqaano The Gang of Eight ayuu hadda kulan uga soo dhammaaday, ee kulan xasaasi ah oo ay ka arrinsanahayeen arrimaha Iiraan, weliba dagaalkan Middle East uu Mareykanka ku qaaday, sidii laga yeeli lahaa casualtieska ama dhibaatooyinka Mareykanka lasoo gaarsiiyey. Sidoo kale xasla hadda aan kula hadlahayo waxaa gubanayso safaaradda Mareykanka ee ku taala Dubay ama United Arab Emirates ama Cimaaraadka Carabta ayaa hadda aan kula hadlahayo sidoo kale gubanayso. Waa si toos ah ee sideeda ah. The Gang of Eight ayaa waxay ka kooban yihiin xildhibaanada Mareykanka ee Koongareeska iyo weliba Senatka, kuwo permanent ah iyo kuwo sanad kasta la bedelo ama ee sanad kasta oo congressional ah, ama macnaha ay sheegay term kasta la bedelo oo soo kordho, iyo kuwo permanent ay iskugu jiraan. United States House permanent selectees, kuwa aan macnaha ay sheegay xilligu ka dhammaanin, ayaa waxaa ka mid ah Rich Crawford oo kasoo jeedo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah, gobolka Arizona laga soo doorto, ayaa sidoo kale chairman ka ah ama ee asaga shir guddoominayo. Sidoo kale Jim Himes oo kasoo jeedo asagana xisbiga Dimuqraadiyiinta ah ee gobolka Connecticut kasoo jeedo ayaa sidoo kale ranking member ah isheegay. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay guddigan United States Senate selectees ama aqalka Senatka, qolooyin ayagana ay soo xusheen oo ayaga laftirkoodana permanent ah. Sidoo kale magacyadooda waxaa weeye Tom Cotton oo Republican Arizona kasoo jeedo oo asagana chairka ka mid ah ama shir guddoomiyeyaasha ka mid ah, Mark Warner sidoo kale oo Dimuqraadi ah kasoo jeedo isheega qolooyinka Dimuqraadiyiinta ayaa isagana vice chair ah aqalka Koongareeska. Labada xildhibaan ee qolooyinkan kala hogaaminaya Republikaanka iyo weliba Dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale waxaa kamid ah Mike Johnson oo ah guddoomiyaha Koongareeska Mareykanka ama speakerka, iyo Xakiim Jeffries oo sidoo kale ah hogaamiyaha qolooyinkan laga tirada badan yahay, minority leader ee Dimuqraadiyiinta aqalka Koongareeska. Sidoo kale leadershipka United Stateska ayaa waxaa kamid ah, macnaha sheegay, qeyb heer federaal ama Koongareeska Mareykanka ee Senatka waxaa sidoo kale ka socdo ninka lagu magacaabo Chuck Schumer oo ah wada taqaanaan oo Dimuqraadi ah, New York laga soo doorto, oo minority leader ah oo qolooyinkan laga tirada badan yahay aqalka Koongareeska ee Dimuqraadiyiinta ka socdo, iyo sidoo kale John Thune oo asagu hogaamiyo ee Senatka Mareykanka oo isagana sidoo kale qolooyinkan ee Republikaanka ah kasoo jeedo iyo dhanka Donald Trump. Sideedaas oo lagu magacaabo The Gang of Eight ayaa hadda shir deg deg ah kasoo baxay, shirkaasi oo looga arrinsanayay xaaladda Bariga Dhexe iyo waxa ay macnaha isheegay ka faa'iidahaya Mareykanka. Su-aalo la iska weydiiyey Mareykanka faa'iidada ugu jirto Bariga Dhexe in uu counter gareeyo qolooyinkan Iiraaniyiinta ah, dhibaatada ay Bariga Dhexe ka wadaan, waxa Mareykanka ooga imaan karo oo dhibaato ayaga dhinaca Mareykanka ah micnaha isheegay ay ka arrinsanahayeen. Sidoo kale waxaa su-aalo la iska weydiiyey Mareykanka muxuu ka faa'iidahayaa hadduu Iiraan uu weeraray, muxuu ka faa'iidahayaa? Su-aalahaasi ayaa sidoo kale informationkan ayaa unclassified. Guddoomiyaha xubinta ugu sareyso ee mucaaradka Chuck Schumer ee senatorada ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in uu guddiga sirdoonka ee Mareykanka Senatka uu hadeer kasoo baxay. Markii uu kasoo baxay wareysi laga qaaday qolooyinkan Fox ee hadeer soo qaateen ayaa wuxuu ku sheegay guddoomiyaha xubinta ugu sareyso mucaaradka sirdoonka aqalka wakiilada ee Congress, wuxuu sheegay in waxyaabo badan ay isku dhex qasan yihiin ayuu sheegay Senator Chuck Schumer, oo waxba wararkii aysan kala cadayn oo waxyaabaha lala wadaagay qolooyinkan The Gang of Eight loo yaqaano aysan cadayn oo ilaahay hadda si qeexan ama si cad aana loo qeexin waxyaabaha laga wada hadlay, oo ku tilmaamay in uu ku wareeray. Wuxuu sheegay Senator Chuck Schumer oo Dimuqraadi ah ayaa wuxuu sheegay ama Fox News uu la wadaagay muuqaalka aan idin fasixi doono in warbaahinta ee sirdoonka micnaha sheegay uu ka baxay isagoo micnaha sheegay ka welwelsan uu kasoo baxay oo micnaha wax badan aana kasii fahansaneyn, taasoo ka dhigan inuusan helin caddayn ku filan oo dejiso asaga oo micnaha isheegay faham buuxo inuusan ka yeelanin. Wuxuu dhaliilay sababaha dagaal. Waxaa la sheegay isbedel nidaam ayaa looga hadlay in Iiraan micnaha isheegay isbedel nidaam ama regime change waxa loo yaqaano ayaa laga hadlay. Sidoo kale Mar waxaa laga hadlay, ayuu sheegay, hub nuclear ah, mar waxaa laga hadlay gantaalo, mar isdifaac ama weerarka hortag ayaa laga hadlay. Marka in uu ku wareeray ayuu sidoo kale cadeeyey. Sidoo kale wuxuu ku dooday in marka sababuhu mar walbo isbedelaan ay taasi muujinayso istaraatiijiyad cad oo midaysan in aysan jirin, ayuu sheegay. Istaraatiijiyad cad oo midaysan inaysan jirin oo kolba wax micnaha uu sheegahayo maamulka Donald Trump iyo weliba qolooyinkan u xilsaaran Department of iyo weliba hogaankeeda oo ah Pete Hegseth, oo ah xoghayaha dagaalka ee Mareykanka ama xoghayaha defense-ka ama difaaca ee Mareykanka. Ujeedadiisuna waxay ahayd inuu ku cadaadiyo maamulka in ay cadeeyaan waxyaabaha lala wadaagahayo. Sidoo kale waxaa muuqato xitaa the Gang of Eight oo loogu talagalay sir kasta oo Mareykanka kusoo kororto in lala wadaago wadanka sida uu marahayo xaaladihiisa, wixii oo dhan ayaa waxaa muuqato Donald Trump in micnaha waxyaabo badan ayaga laftirkooda ay ku jahwareerahayaan oo uu ka daboolahayo. Waa kan hadalkiisa.
I left the intelligence briefing more concerned than reassured. If the case for war were strong, it would be consistent. Instead, the rationales change by the hour. Regime change, nuclear weapons, missiles, defense, preemptive. Which is it? When the justification keeps shifting, a strategy is missing. There is no strategy.
Wuxuu Senator Chuck Schumer oo kasoo jeeda qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah si toosa u dhaliilahaya in isdhexyaac fara badan uu ka jiro maamulka Trump oo warkooda uusan cadayn oo ku salaysan qolooyinkan Iiraaniyiinta, sida dagaalka Iiraan loo wajahayo, Maraykanka sida uu khasaaraha uga soo gaaray ciidanka Maraykanka oo ilaa iyo hadda sheegay ku nafwaaye. Sidoo kale safaaradaha Maraykanka ee ku basbeelay Bariga Dhexe ilaa iyo hadda la beegsanayo. Hadeertan aan kula hadlayo waxaa gubanayso safaaradiisii uu ku lahaa dalka Qatar ee Dooxa ayaa isla hadda gubanayso saacado, weliba ilaa iyo hadda aana wax jawaab ah laga bixinin. Weerarka maanta waxaa ku horreeyey Maraykanka oo duqeymo dhowr ah ka geystay gudaha Iiraan. Haddase waxay duqeymaha ku socdaan safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay. Saaka aroortii waxay qolooyinkan Iiraaniyiintu ah ku hanjabeen in dagaalkan uu ka ballaaran doono sidan Yurub uu ku faafi doono. Laakiin qolooyinkii Ingiriiska ahaa ayaa baarlamaankoodii hortooda kasoo sheegay. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxay caddeeyeen in aysan dagaalkan wax shuqul iyo shaqo ah ku lahayn oo isku wada raaceen dhammaantood. Donald Trump mowqifkiisa ku aadan qolooyinkan Iiraaniyiinta dagaalka uu la gelahayo, waxa Maraykanka ugu jiro oo faa'iide ah ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijinin oo la isweydiinahayaa. Sidoo kale Trump ayaa sidoo kale wuxuu caddeeyey tirada ilaa iyo hadda kasoo baxday Bariga Dhexe oo marayso 9,000 oo shaksi in operationkan uu ugu magacdaray Operation Epic Fury, uu ugu magacdaray 9,000 oo Amerikaan ah in ay si nabad ah ugu soo noqdeen gudaha Maraykanka ayuu caddeeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in Department of State ama wasaaradda dibadda ee Maraykanka ee macnaha sheegay la wadaagaan wax kasta oo information ah qof kasta oo Bariga Dhexe ku sugan si isla markaasi loogu soo deploy gareeyo ama loogu soo celiyo Maraykanka ayuu isla hadeertan aan kula hadlahayo kusoo qoray bartiisa Truth Social, Twitterkana lagu soo share gareeyey oo update cusub ah ayadana hadeertan aan kula hadlahayo aan kusoo gudbinayo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sii share garee. Wixii update oo soo kordhana waa idin soo wadaagi doonaa. Waana mahadsantihiin.